Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga SBC xaruntiisa labaad uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ee kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono xaalada deegaanada Hirshabelle. Barnaamijka sidaad ujeedaanba waxaa martihii inoogu ah ee wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad deegaanka Hirshabelle ee Maxamed Cali Caadle. Ee soo dhawo wasiir.
Waa ku dhawahay Safiya.
Marka hore wasiir, waxaad nooga warbixisaa xaalada siyaasadeed ee Hirshabelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyntii Safiya, adiga iyo tiimkaaga iyo telefishinkiina waa idiin mahad celinaya fursadda tan qaaliga ah. Intaas kadib haddii aan usoo laabto jawaabta su-aashaadii, xaaladda Hirshabeelle aada iyo aada ayay u degan tahay. Haddii ay noqon lahayd siyaasiyan iyo xaalad kastaba waa degan tahay, wax dhibaato ah ee kama jiraan, waxayna ku socotaa si loogu talagalay.
Waa tahay, wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle shaqooyinkeeda bal faahfaahin naga sii maadaama aada wasiirkeedii tahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle xaqiiqatan waa wasaarad hadda un culeysyada hadda jiro oo adinka aad ka warqabtiin oo wadankaba guud ahaan ka jiro ayaa ka jiro. Maanta waxaan joognaa sanad guuradeedii labaad ayaa shalay ahayd, 2 sano ayay jirtay. Xaqiiqatan wax badanna waa u qabsoomeen, waxyaabo badan oo u dhiman ilaa iyo haddana waa jiraan. Waxaad ogtihiin oo adiga laftaada aad adigu warqabtay in muddo ah waxaan u diyaar garoobeynay qaabkii aan u heli lahayn maaragtay un golihii deegaanka, oo aan isleenahay haddaan golaha deegaanka la dhisin shaqada wax badan baa khaldan. Waxaa xooga culeys nagu naqday sharcigii oo maaragtay wax lagu dhisi lahaa oo in muddo ah baarlamaanka yiilay, asagoo la kulmay adiga caqabado kala duwan oo marar ay iska dhacday maaragtay khilaaf siyaasadeed oo guud oo meesha ka jiray, iyo fasax marar la jiray, iyo mar fatahaada carada ay qaadeen, iyo mar biyo webigu ay ka dhammaadeen oo idana culeys kala noqotay. Marka waxyaabahaasoo iskaakaashaday ayaa dib u dhigay, laakiin alxamdulilah hadda waxuu noo soo gabagaboobiyey sharciga dhamaystirkiisii bishii Oktoobar maaragtay 22-keedii ayaa sharcigii si dhab ah loo ansixiyey. Intii ka dambeysayna waxaan ku jirnay diyaar garowgii maaragtay saan u bilaabi lahaynay dhismihii golaha deegaanka. Haddana waa meel fiican ayay noo marayaan. Meelo kamida waa la daah furayba in maaragtay shaqada ay bilaabato, sidii maaragtay degmada Warshiikh oo kale, meelo kaleentana insha Allahu tacaala sidii Buulobarde iyo maaragtay Jowhar iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo meelahaasna waxaan ugu jirnaa diyaar garow kale ayaan ugu jirnaa. Waxaa intaas gaar socotay shaqooyin kale oo kala duwan oo maaragtay wasaaraddu ay laheeday oo ayaguna dhammaantoodba meel aada iyo aada u fiican hadda taagan. Marka waxaan isleeyahay
Wasaarad ahaan waxyaaba idin muuqdo oo idin qabsoomay oo la taaban kara ma jiraan?
Haddaba sharcigaaba kamidaba aan kuu sheegayno oo maaragtay aan la sameeyey ayaa kamida waxa ugu muhiimsan oo in la qabto asaga ay tahay waaye. Dib u heshiisiino ayaan qabanay oo maaragtay dhowr meelood ee laga hirgeliyey. Shuruuc kaleento oo sidii shuruucdan la yidhaahdo stabilizationka ama xasilinta oo kaleento ayaan soo dhammaystirnay. Marka shaqo badanaan qabanay, aada iyo aada u fara badan aan qabanay annaga labadaas sano. Waxaan isleeyahay ilaa xad wixii la qaban karo waa la qabtay.
Waa tahay wasiir, deegaanada Hirshabelle waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo, bal sidee ula tacaamushaan?
Xaqiiqatan waa sax waaye, caqabad jirta waaye dagaal beeleedyadaas. De waa dareemi kartaa, wadankan 30 sannadood ayuu wuxuu ahaa wadan iska fowdo ah oo maaragtay cid dowlad xoog oo laga amar qaato uusan lahayn. Beelihii cid la arka waa hubaysan tahay oo dadka maaragtay hubka ayay sidoodii gacanta ugu galay ugu haystaan. Waxaa lagu dagaalamayana hadda siyaasad ma ahayna, waa daaqsin meel maaragtay xoola la daajiyo iyo beer iyo deegaan iyo waxyaabo lamid ah ayaa inta badan layskula dhacaa. Waad ogtahay waxaa iska jira abaaro iyo waxbaa jiro. Meel yar haddii roob uu ka doo, cid allaalabo cidiba cidba waa dhaqaaq, waxay aadaysaa meeshaas daaqu uu ka jiro.
Dadkii meesha loogu tegay laftooda marka culays ayaa koraayo. Meeshii waxaa isugu imaanaya dadyaabo fara badan oo kala duwan oo aysan qaadi karin, sida hadda dagaalada Hiiraan ka dhacay inta badan daaqsintaas ay ku salaysan yihiin. Meelahan kaleento oo dhinacan Shabeellaha Dhexe laftiisa dagaalaha ka dhaco, ayaga laftooda waa un deegaan iyo biyo iyo maaragtay beero, waxyaabahaasi dadku iskula dhacayan. Marka beri hore dabeecadda waxay ahayd in laga gaari karo oo markii wax dhacaan labada qofood ama ul inay isku dhuftaan ama haddii ay u bataan wuxuu biro ay gacanta ay ku haystaan. Laakiin hadda wax xabad bay noqdeen aan wax kala reebin. Marka waxaa sahlanaatay marka si dhib yar in ay mar kastaba ay dagaaladu ay u kacaan. Marka insha Allahu tacaala anaguna waa dagaalan ku jirnaa oo mar kastaba waa dhex taagannahay, waxaana rajeynaynaa inaan soo gebangabayno. Marka intii karaankeenna ah waa la tacaamulnaa, waana ku dhex jirnaa.
Dagaal beeleedyadaas oo kale waxaa jira dagaal beeleedyo in badan sanooyin badan socday, ma jiraan kuwa aad ku guuleysateen oo aad xaliseen?
Waa jiraan xalitaan dhowr dagaalo badan aan xalinay oo maaragtay aan soo afjarnay. Kuwaan hadda oo meesha la yiraahdo ka soconaya Hiiraan waa xalina, maraan xalinoon afjarnoon dhammayna. Kan hadda ka dhaco meeshaan Cadale iyo dhankan ka dhaco waa dhammaynay, laakiin dhammaysmadii markii lasoo afjaro waxaa waaye natiijadii ayaan ma aragtay wax ka dhiman yihiinoo wax yar kabacdiba waxaa waaye waxbaa uun istaabanaya, waxbaa kacayo. Waxaasuna waxay insha Allahu tacaala ay la dhammaan doonaan xaaladda guud ee hadda wadanka ka jirto. Insha Allahu tacaala maalinba maalin soo wanaagsanaanaysa insha Allah waxaan rajeynaa inay naga dhammaan doonaan.
Waa tahay, bal iga warbixi xiriirka idinka dhexeeya maamulkiina Hirshabeelle dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Walla aada u wanaagsan yahay xiriirkeenu annaga iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe waa dowladdii wadanka, iyadaa wadanka dowladda dhexe u ah. Annagu waxaan nahay maamul goboleedaan nahay. Maamul goboleedyaduna waxaa waaye mathalan geed haddaad soo qaadid, geedku wuxuu leeyahay sal uu ku fadhiyo iyo laaman ka baxo. Marka mar kastaba geedkuna macna ma yeelanayo hadduusan laaman uusan lahayn oo ma aragtay wax macnaha weyn ma keenayo. Laantuna haddii ay geedka salkiisa weyso way qalalaysaa. Marka annagu xaqiiqatan ka dowlad goboleed ahaan dowladda aada iyo aad ayaan maaragtay xiriir fiican ayaan leenahay, waana lagu khasban yahay dowladda xiriirkeeda laanna idaa dowladda dhexe ah. Marka aadaan isugu fiicannahay dowladda dhexe.
Waa tahay wasiir, bal wasaaradaha ee maamulka Hirshabeelle ma leeyihiin meel ay ku shaqeeyaan? Mise haddii aysan lahayn qorshe ma ku jiraa in macnaha brosaaska lagu sameeyo?
Waa leeyihiin meel ay ku shaqeeyaan, laakiin ilaa xad intii loogu talagalay oo baahideeda dabooli karta ma jirto. Waana la wadaa oo hawshaas waa socotaa. Haddaba waxaa waaye dhismayaalna waa socdaan, meelo hore oo la dayactiraana way jiraan, meelo diyaarsana oo hore u diyaarsana oo xoogo aan la degin oo ilaa hadda in la dega la rabana waa jirtaa. Marka insha Allahu tacaala ilaa xad waxaan rajeyneynaa inay heli doonaan meel ay ku shaqeyn lahaayeen.
Dhismayaasha olayaasha deegaameynta qorshaheeda ku aadan in micnaha la bilaabo hordhac goormay ugu aadan asleedahay?
Maya, maalmaha soo socda waa bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Degmada Warsheekh waa daah furnayba, waxaa ka socota wacyigelin ayaa socota oo insha Allahu tacaala aan rajeyneynaa inay maalmahan hadda ilaa maanta iyo beriba wacyigelintaas in ay soo dhammaan doonto, waana hordhac arrintaasi. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala waxyaabo yaryar oo dadka siyaasiyiinta meesha kasoo jeeda iyo maaragtay akhyaarta in lala kulmo oo markaas qaabkii aan shaqada loo wajihi lahaa TOR ay leedahay shaqadu oo qaab loo shaqeeya leedahay, laakiin in la isla qaato dadka loo shaqa TOR ka shaqadana lagu dhaqaaqa, intaas unbaa ka dhiman.
Waa tahay wasiir, magaalada Beledweyne gaar ahaan gobolka Hiiraan bilooyin ayadoo isku dhadhow waxaa loo magacaabay guddoomiyaal. Maxaa keeni kara bal arrintaas, maadaama adigii aad tahay wasiirka arrimaha gudaha digreetadaadina ay kusoo baxayeen?
Horta xaqiiqatan waa sax waaye, isbedbedelaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxaan kalifayane markii la dhisayay Hirshabeelle arrin dhammaystiran oo maamul maaragtay dadka deegaanka kasoo jeeda ay dhammaan isku waafaqsan yihiin kuma dhismin. Wuxuu ku dhismay si ma aragtay dadka qaarna ay ogolaayeen, qaarna ay diidanaayeen, laakiin markii uu intii rabta markii ay badatay sidaas ayay horta ku dhismay. Marka Hiiraan Waxaad ka warqabtiin intiisa badan raalli kama ahayn dhismaha oo ma aragtay Hirshabeelle. Intiisa badan ma dhihi karo, laakiin qaybo ka mid ah oo muhim ah ayaa ka maqnaa. Marka oo mathalan duubka ugaasku uu ka mid yahay oo aan ku qanacsanayn. Marka dadkuna waxaa waaye shay kastaba madaxa uu leeyahay. Marka shayku markuu madaxa uu ka jiran yahay, ma suuragelayso in jirka intiisa kale inay fayaabaato. Marka ugaaska oo aan ku qanacsanayn dhismaha qaabka wax loo dhisay iyo Hirshabeelle ayaa horta waxay u tahay sabab weyn oo taagan ah. Marka waxaa isla jaan qaadi la gobernatoorihii la keeno oo la magacaabo iyo maamulka Hirshabeelle inay isla jaan qaadaan ayaa mar kastaba uu culays ka taagan yahay, ilaa laga helayo in ma aragtay maamulka Hirshabeelle iyo gobernatoore isla jaan qaadaan iyo maamulkuna. Waxaa waa isbedelku dabcan waa imaana waana soconaa.
Waa tahay, ma isku daydeen maamulka Hirshabelle haddii aad tihiin in ugaaskii maxay ahayto gobolka Hiiraan aada ku qancisaan maamulka Hirshabelle?
Waa ku tala jirnaa insha Allahu tacaala barnaamijyadaas waana wadnaa, laakiin arrin fudud oo wax yar waqti yar lagu qaban kara ma aha, waqtigay qaadanaysa arrintaas.
Wasiir, xiriir noocee ayaa idinkala dhexeeyo ka wasaarad ahaan arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka iyo kan dowladda dhexe?
Ma kulli xiriiraan leenahay, kulli xiriiraan leenahay. Waxaad og tahay maamul goboleedyadu inay isku xirnaayeen oo ma aragtay ay lahaay ay ku midaysnaayeen barnaamij la yidhaahdo CIC oo ma aragtay maamul goboleedyada dhammaantood ay ku wada jireen haddii laga reebo Somaliland. Marka waxay ku tusinaysaa dad aan heshiis ahayn horta oo aan dhan isula jeedan ma suuragal ma ahan in ay wax isla samaystaan. Taas marka waxay ku tusinaysaa anaka iyo maamul goboleedyada xiriirka naga dhexeeya iyo xaaladeenu sida ay tahay. Dowladda dhexana waa kuu sheegay, horaan kugu sheegay, waxaa waaye si gaar ah ayaan ma aragtay aan isugu xiranno, oon isaga warqabno, oon asxaab u nahay, maadaama anagu aan saarannahay magaalada Muqdisho oo dowladda dhexe ay joogto, waa lagu khasban yahay. Marka waxaa waa saasaan isugu xirannahay, xiriirkeena aad u fiican yahay.
Waa tahay, maalin dhaweyd ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya safiiro ama dad u matalaya dowladda Qatar waxay dhagax dhigeen wadada Jowhar iyo Muqdisho xiriirisa. Horumar noocee ee deegaanadaas u horumarin kartaa wadadaas?
Horta horumarka ugu weyn oo adduunka la sheego wadada waaye. Haddii wada la helo waxaa waaye waxaa horumaraya wax kastaba. Waxaa sahlanaanaya qofku saaka inuu intuu maaragtay qudaarta beerta laga soo guro inta lasoo qaado magaalada Muqdisho maanta looga qadiyo, haddii jidku uu jid fiican uu yahay. Marka waxaa suuragelayso in si dhib yar ganacsiga iyo maaragtay badeecooyinku si dhib yar inay isu gaaraan. Marka jidka horumarka dhan nolosha la sheegayo inta xeer ugu muhiimsan, qeybaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah wadada. Marka aad iyo aad ayaan u rajeyneynaa inay horumar weyn ay keeni doonto haddii la yidhahdo.
Mahadsan tahay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle qaab noocee ayay u dhisan tahay siyaasadeedu?
Qaabka wasaaraddu u dhisan bay u dhisan tahay maaragtay sida federaalka ay u dhisan tahay si lamid ah ayay u dhisan tahay, kamid duwan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan ku weydiinayaa oo kaleento magaalada Beledweyne oo kaleento ayadana dagaal beeleedyo waxaa ka dhacaan Moqokori iyo Maxaas. Weli ma tagteen oo ma dhexdhexaadiseen?
Dagaal beeleed oo ka dhaca Moqokori horta ma jiro, kama dhacayo. Meelaha uu ka dhacayo waxaa waa sida Maxaas iyo maaragtay iyo Matabaan dhexdooda dhulka ah, waana midda aan kuu sheegayay oo daaqa ku timaado. Arrintaas waxaa waaya intaasoo dhowr jeer baa wax laga qabtay. Maraa jirtay oo dib u heshiisiin aan ku qabana Matabaan oo iyadanaba aan soo afjarno aan dhammaynay, laakiin maadaama duruufta ay taagan tahay oo roobyaradina ay jirto, dadkina ay maaragtay isu imaanayaan oo meeshii roob ku daa la isugu imaanayo, dadkina dadka reer baadiyaha ay yihiin, ma waarin. Laakiin intaasoo jeeraan afjarnay, inaan tagna iska dhaaf, waaba xalinayba, waa soo afjarnay. Annaga waxaa isugu nimiday iyo Ahlu Sunna isugu nimiday oo kasoo qayb galay xiritaankeedii maaragtay Sheekh Shaakir uu joogay. Arrimahaas dhowr jeeraan dhammaynay, laakiin nasiib darra ilaa iyo hadda waa soo naqnaqdaan.
Magaalada Jowhar waa caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Horumar maxay ahayd dhinac walba ah oo la taaban kara ma samaysatani maamulka Hirshabelle markii maadaama caasimada centraalka ay tahay meesha dhan oo la fiirinayo?
Horta caasimadda culeys baa saaran. Waxaad ogtihiin nabadiida gaararka ka jiro, jidadkiya ma aragtay in la socdaa, jidadkiya cariiri noqotay. Horumar waa samaysay oo ma aragtay horumar way leedahay, laakiin ilaa xadkii loogu talagalay ma gaarin. Waxaad ka warqabtiin in ma aragtay hadda madaxtooyadii iyo baarlamaankii iyo qeyb wasaaradaha kamida iyo intaasoo dhanba in ay hadda dhismahoodu in ay socdaan. Marka horumar wuu jiraa, laakiin si loogu talagalay ma gaarin, lannahu waxaad ogsoon tihiin mar kastaba jidadku inay xirmaan oo biyaha fatahaadaha webiga ka yimaada ay xiraan. Mararka qaarkood inta kaleento webiga biyuhu ay ka dhammaadaan oo lagu mashquulo sidii maaragtay ummadda biyo loo siin lahaa. Marka fursad fiican oo wax lagu hormariyo ilaa hadda lama helin, laakiin ilaa xad haddana waa socotaa, koray u socotaa, waa fiican tahay.
Maasanta wasiir, maadaama adigu maxay ahayd aad tahay wasiirka arrimaha gudaha ee magaalada Jowhar ee hareeraheeda waxaa jira degmooyin aanan amniga dowladda aanan gacantooda ku jirin. Isku daydeen inaad gacanta dowladda aad dib ugu soo celisaan maadaama maamulka Hirshabelle aad tahay?
Horta degmooyin aan gacanta dowladda ku jirin oo badan ma jiraan. Meelo meelo yaryar oo deegaano ah oo nabadiid ay ku jiraan waa la heli karaa, laakiin degmooyin si rasmiga gacanta dowladda uga maqan waa laba degmaa ka jirta. Inta kaleentoo dhan waa dowladda gacanta ku hayso. Dhankan oo maaragtay degmada Ruunirguud iyo Aadan Yabaal, labadaas degmo ayaa gacanta dowladda ka maqan. Inta kaleenta gacanta dowladday ku jirtaa. Waa jiraan meelo meelo yaroo deegaano ah oo lagu dhuumaaleysto la gala, laakiin degmo toos ay u haystaan ma jirto.
Sax waaye, laakiin wadadan Jowhar iyo Muqdisho xiriiriso oo maalin dhaweyd ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Qatar ay dhagax dhigeen, amnigeeda aan safe ahayn oo qofkii hadda micnaha shacab aan ahayn ma mari karo.
Horta waxaan kaa rabaa, waa 90 kilomitr waaye Jowhar iyo magaalada Muqdisho. Wadada Maka Almukarama oo 4 kilomitr in ka yar ah ayaan amnigeedu safe ahayn. Marka meel la dhihi karo meeshaasaa safe ah oo ma aragtay ma jirto. Dowladoo naga awood badan, cid kastaba ay dul joogto, maaragtay jidkaas yar oo 4ta kilomitr inta ka yar ayaa safe laga dhigi waaye. Marka ma sahlana 90 kilomitr in safe laga dhigo.
Maxaa idinka qorshaysan marka amniga guud ee deegaanada Hirshabelle?
Insha Allah waa ku tala jirnaa, waana laga shaqeynaa howlanka, waa loo diyaargarooba, waana la wadaa weliba. Haddaba miino yaroo meel la dhigay oo wax lagu qarxiyey iyo meel wax lagu duugo oo banaankaas inta lala istaago qarax waay wax laga ordaayo. Qaraxna adduunka meel kastoo ka dhacaa. Hadda ciidamo xoog loo inta soo duula jidka qabsaday oo jidka dhex taagan uma jiraan. Marka
Sidoo kale ayadana waxaa jirta wadadan Jowhar ilaa iyo Beledweyne oo kaleento, amnigeeda iyo dhismaheeda maxaa idinka qorshaysan?
Wadadu haddii markii ay tagto Jowhar, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in ay socoto. Amnigana waxaa waaye hadda ma jiri karaan ciidamo inta Beledweyne laga soo bilaabo ilaa Jowhar la safo oo jidka gaararkiisa safnaado, ma la heli karo. Dad nool oo baabuur wato oo ordaayana waa nagu xiriiraan, oo nabadiidku waa dad ordaayo socda ee dad meel fadhiya oo meel ku xirxiran ma ahan. Waxaad ogsoontihiin Beledweyne inta laga soo bilaabaa Jowhar, laga soo bilaabaa Jowhar la yimid, fiido waa la yimiday, ilaa intaasoo dhan waxaa waye jidka waa la soo maray oo ciidamadu way soo sifeeyaan oo maaragtay wixii ku yiiloo dhan waa laga qaaday. Laakiin ma suurageli karta in aan anagu aan ciidamo aan ku xirno meesha oo ilaa iyo Beledweyne iyo isku xirmaan iyo Jowhar. Laakiin dadaalka waa la wadaa, culayska waddankan saaran oo faraha badanna ayaa Hirshabeellena wax ka saaran, laakiin waa dadaalayna insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaad ka qayb gashay shirka lagu soo bandhigayay dhab u heshiisiinta qaranka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Marka laga soo tago arrintaas, Hirshabelle kana wasaarad ahaan arrimaha gudaha ma ku qabateen shir noocaas oo kale ah ama shir dib u heshiisiin magaalada Jowhar oo caasimadda Hirshabelle ah?
Horta dib u heshiisiin aan qabanay waa ku qabanay Jowhar, dhowr jeeraan lagu qabta, mar kaliya ma ahan, iyadoo markaas dad isku dhacsan la heshiisiinayo. Laakiin hadda midkan noocan oo hadda dowladdu ay wado oo hanaanka ah ilaa iyo hadda Jowhar laguma qaban mid la mid ah. Ayagu in ay tagaan oo ma aragtay meeshaas la tashiyaal iyo sida xog aruurin waa loo tegay oo dhowr jeer, laakiin mid oo anagu aan qabanay oo sida qaabkan ku nooca weli laguma qaban Jowhar.
Shir dib u heshiisiin caadiya oo in beelooyin isdagaalsanaa ama isku dhacay isku dhacoodu batay in la isku keenay Gogol nabadeed ma loo dhigi doonaa?
Adiga laftaada waad ogtaha, saxaafadii joogtaad kamid taha. Su-aashaas waxaan isleeyahay adiga laftaada kugu soo laabanaya, leanna adigaa jooga, saxaafadii joogtaad kamid ahaaday markaan aan dhigayna 3 bilooday teel beel isugu keena.
Tahay. Weli waxaa daawanaysaan barnaamijka, barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya TV-ga SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waxaa marti iigu ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle. Wasiir, ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa?
Ugu dambeyn waxaan aan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqaa in maaragtay la iscafiyo, in barnaamijkaas hadda socdo aan arkaynay oo dhab heshiisiinta ah la wada qaato, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Ilaahay loo naqdo oo Rabbi la tuugo, loona guntado sida wadankan loo horumari lahaa, sida colaadaha jira loo baabi'i lahaa, sidii caalamka suu u nool yahay si lamida ummadda Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahayd. Intaas ayaan ugu baaqaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa in ay qaadan doonaan haddii la yidhahdo.
Waa hagaag, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee idinkaga imaanayay SBC xarunta labaad uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiya Cismaan Cabdulla ayaa idinla socodsiinayay toddobaadkan. Barnaamijka waxaa martida iigu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle. Dhanka kaamirada iyo farsamadaba waa Cabdulaahi Daacad, halka kaamirada koowaad uu marba dhinac u rogay Cabdirashiid Sandheere, kaamirada labaadna uu ahaa Mukhtaar Cabdi Aadan. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo ammaane Allah, isma dhaafno.